Kulan abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si toosa uga degtay tareenka Madaxweyne Xasan. Wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Baydhabo ayaana sheegaya in Laftagareen iyo sidoo kale xilligani Villa Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen. Villa Soomaaliya ayaana iyadu qaaday tillaabooyin xilligani ka dhana hogaanka Koonfur Galbeed, waxaana dhanka kale soo baxaya dhaqaale la siin jiray ee maamulka Koonfur Galbeed in xilligani gebi ahaanba u jartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tillaabadaasi oo la tilmaamay inay sababtay kadib markii Laftagareen uu si toosa u sheegay inuu isagu qabsanayo xilligani doorasho, uuna ka dhigayo doorashadaasi xilligan inay tahay midda si degdeg uga qabsanta magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale tillaabadaasi oo si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan. Kulan maalin kahor ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Laftagareen ayaana noqday mid si weyn lagu kala tegay. Kulankaasi ayaana si toosa u sababay xaalad fashil, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale dhabarjab aad weyn oo Villa Soomaaliya xilligan ay sheegtay inuu ku sameeyey Laftagareen. Dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya xilligan ina dhaqaaqyada la xiriira doorashada Laftagareen uu doonayo inuu ku qabto magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo siyaasadeed Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii goosatay iyo sidoo kale isku dayo saacadihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay gebi ahaanba ay kula dagaalanto ee Laftagareen iyo sidoo kale doorashada uu qorsheynaya inay ku hor istaagto, kulamo iyaguna ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho inay qaybi ka noqdeen xubnaha mucaarada ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya suurtagal ma u noqon karta xubnahaasi inay geyso magaalada Baydhabo si ay suurisaag ugu sameeyaan doorashada? Yayse tahay cidda xilligan villada ka caawin karta in Laftagareen ee doorashadaasi uusan ka qabanin magaalada Baydhabo? Iyana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn u bidhaamin doono waxa uu yahay hogaamiyaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in haatan Qoorqoor uu gudagalay qorshe u muuqanaya inuu ku doonayo inuu ku qabsado xilligani doorasho, mar kale uu doonayo inuu isku caanashubo. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo xilligani Galmudug oo ku saabsan arrimaheeda. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay garuursatay inay si weyn xilligani duulaan ugu qaado xubnihii maamul goboleedyada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku weelka ahaayeen ee Hirshabelle iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Isagu si toosa ayaa lagula wareegay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka soconaya gudaha magaaladaasi, cabsi ayaana laga qabaa inuu dagaal halkaasi ka qarxo. Xilli dhanka kale la tilmaamayo Qoorqoor kulamo uu la qaatay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan oo ka mid odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato inuu gogolxaarayo isaguna maamulka xilligani Galmudug doorasho uu doonayo inuu ka qabto. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa, xogo kala duwan oo xilligan soo dhacayana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey inay si ulusii kala dhaqaaqayeen Villa Soomaaliya. Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor kulan ay la qaateen Madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ku dhamaaday fashil. Laftagareen ayaana la tilmaamay si aan gabasho lahayn inuu ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani in la joogo xilligii hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay qabsan lahayeen doorashadooda intii ay la soo shaqayn kareen. Madaxweyne Xasanna ay la soo shaqeeyeen. Tillaabada Laftagareen waxuu ku sheegay inay sababay uga dhigayaan doorashadii, qorshayaashii iyo sidoo kale weliba xisbi weynihii ay ka midka noqdeen. Intaba ay ugu dhabarjeediyeen saaxiibo badan oo ay ku lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale weliba tillaabooyin faro badan oo ay ku taageereen Madaxweyne Xasan. Intaba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo si toosa uga baxay, waxuu si toosa u sheegay maadaama dhammaan arrimahaasi uu banaanka ka istaagay Madaxweyne Xasan inaysan xilligeedii suurtagal noqon karin inay si weyn iyaguna mar kale hawsii taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya uu leeyahay, qorshe u muuqanaya Madaxweyne Xasan. Xitaa waxyaabihii lagu heshiiyey markuu ka laabanayo inuusan iyaga kala tashan doorashadii qofkii codka ahayd ay kala shaqeynayeen, inuu si toosa maalin cad madaxweyne uga laabtay una sheegay inay isagoo soo dooranayaan xildhibaano, iyo sidoo kale kalaabashada qorshahaasi doorasho inay noqotay miduusan marnaba u sheegin xubnaha maamul goboleedyada, una noqday go'aan isagoo iska qaatay. Tillaabada ayaa la tilmaamay inay aada uga caroodeen xubnaha maamul goboleedyada ee taageersan ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale Qoorqoor iyo Laftagareen ayaana si toosa la tilmaamay inay u sheegeen iyagu inay qabsanayaan doorasho. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu markaa la barbar dhigo Qoorqoor isagu yahay ninka xilligeeda sida weyn ugu cadcad doorasho si degdeg in uga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya ayaana intaas wixii ka dambeeyey dhaqaalo ay siin jirtay Koonfur Galbeed si toosa u jaratay. Dhaqaale ku dhow ilaa iyo 1 milyan ayaa xilligan xogu waxay tilmaamayaan ay doonaysay dowladda Soomaaliya inay siiso Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba diiday. Villa Soomaaliya ayaana arrintaasi u muujisay cabsi la xiriirta dhaqaalahaasi inay Koonfur Galbeed xilligani uga shaqeyn karto dhanka doorashada.
Tallaabada ayaana abuurtay kala tag siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kale fashilaad weyn, waana midda xilligani banaanka keentay xaaladdu inay sii adkaato. Laftagareen ayaana hoosta ka xariiqay in xilligani tiimka Villa Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan aysan ahayn cid lala shaqayn kara iyo sidoo kale inaysan jirin hufnaan xilligani hogaamin oo cad oo Villa Soomaaliya ka muuqanaya. Dhammaan arrimahaasi ayuuna ka muujiyey wejigabax iyo sidoo kale fashil, waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa banaanka imaanaysa sida Koonfur Galbeed gebi ahaanba haatan hogaankeeda uga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keenayso xaaladda oo sii adkaanaysa, kala taga iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya inay dhumiso maamul goboleedyadii iyada garabka la ahaa muddooyinkii ugu dambeysay, xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu gebi ahaanba ay banaanka ka istaageen xindaabka xilligani Villa Soomaaliya. Talabadani ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay iyaduna keeni karto in mar kale ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay dareemaan culays aad u xoogan iyo sidoo kale fashil weyn. Tilaabadan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay midda maanta ay muujinaysa xaaladda oo sii adkaanaysa iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay si weyn ula dala dhacayso fashil aad weyn iyo sidoo kale weliba qorshayaal adag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa la tilmaamaya inay xilligan gadale ka riixayaan tillaabooyin waaweyn oo la xiriira sidii xilligan iyagu ay usii joogi lahaayeen, qorshuhuna uu yahay muddo kordhin xilligani laga shaqaynayo. Balse xubnaha maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya inay iyagu ka shakisan yihiin, gaar ahaan Koonfur Galbeed, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada maadaama xilligan uu aaday tendadii Afisyoone ee u badan tahay in halkaasi looga adkaado, iyaguna iyagoo aan intaasi doorasho qaban dowladda cusub haddii ay ku duldhalato waxay noqon karto mid gebi ahaanba si fudud loo soo gabagabeeyo, dowladdaasina qaadan doonto mas-uuliyadda doorashada iyo sidoo kale iyaga inay meel cad soo istaagi doonaan. Dowladda horle oo markaasi dhalatayna dagaal inay la galaan ay noqonayso mid aad ugu adag. Balse xilligani waxay doonayaan hadda sii helaan mandate ay kusii shaqaystaan iyo sidoo kale xilligani waqti ku filan oo ay kusii hogaamiyaan maamul goboleedyada. Sidoo kalena haddii dowladda cusub ay imaanayso iyadoo Madaxweyne Xasan markaasi doorashada tendada Afisyoone aaday, in dowladdaasi cusub waqtiga iyaga u harsan ay kula shaqeeyaan iyagoo dhowr sano haysta, haddii isfahmaana ay sii wataan, haddii kalena madaxdoodkooda ay markaasi ku mintidaan. Waxaana la tilmaamaya tillaabadaasi inay tahay midda xilligani Laftagareen sida weyn uga shaqeynaya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay tillaabooyin ka dhana xilligani hogaanka Koonfur Galbeed inuu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa halkaasi kulamo ku yeeshay xubno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxaana si weyn looga wada hadlay arrimaha la xiriira xilligani sida Villa Soomaaliya uga soo horjeedaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka wado. Waxaana wararku xilligani ay tilmaamaya inay Villa Soomaaliya wado qorsho weyn oo xilligani dagaal siyaasadeed oo adag oo doonayso inay la gasho xilligani maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo ay qaybi ka ahayeen xubno ka mid ah mucaaradka Laftagareen ayaana la tilmaamaya inay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana kulamo la qaatay xubno xilligan ay kamid yihiin Shariif Xasan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno kale. Qorshaha Villa Soomaaliya wadda ayaana inay ku cadaadiso xilligan Laftagareen inuu kusoo laabto xindaabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dareenka xilligani gebi ahaanba dhaqaaqila ee Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan oo xilligani darawalka ka yahay. Waana mida xaaladda xilligani sii qasaysa maalima maalinta ka dambeysa. Kala dhaqaaqa maamul goboleedyada ku harsan gacanta xilligani Villa Soomaaliya waa halka shay ay xilligani isha ku hayaan saaxiibada Soomaaliya, waana midda keliya xilligani gebi ahaanba keeni doonta dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogeen oo xilligani ee ku dhaca ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaa la tilmaamayaa arrintan inay noqonayso xilligani xaaladda mid gacanta kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka ugu dambeeya lagu soo gabagabeynayno, Qoorqoor kulamo ayuu bilaabay, waxaana si toosa kulamo la qaatay odayaal dhaqan oo ah kuwa xilligani ay ka godo talada deegaanada Galmudug, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato. Qoorqoor ayaa uu sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ay wadaan qorshe si weyn xilligani fashil ugu noqonayo maamulkaasi iyo sidoo kalena ay bilaabeen duulino lagu qaadayo maamul goboleedyada. Waxaana si toosa u sheegay kulamo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan shir guddoomiye noqdeen kuwa xilligani ka dhana maamulka Galmudug iyo sidoo kale xilligani inay muuqanayaan xubnaha ka midka dowladda Soomaaliya inuu doonayo Madaxweyne Xasan mar kale inuu ku weeraro deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa sheegay in mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba Galmudug sidii doorasho uga dhici lahayd laga shaqeeyo, isagoo diyaar u yahay qabsoomidda doorashada deegaanada Galmudug, inuu isagu yahay ninka xilligani ka shaqeynaya doorashadaasi, inuu isagu yahay ninka xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada intaba ku bixinaya qabsoomidda doorashadaasi iyo sidoo kale sidii doorashadaasi u dhici lahayd, inuu yahay ninka xilligani kala shaqeynaya cid kasta ee doonaysa diyaarna u inay qayb ka noqoto doorashada deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa la tilmaamaya dhanka kale maalmihii ugu dambeysay inuu dareemayo culays aad u xoogan oo kaga imanaya qeybaha kala duwan ee Galmudug. Xubno mucaarad oo la tilmaamay inay kulamo ku yeesheen Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho Ayaa iyaguna ku dhawaaqay maadaama Qoorqoor waqtigiisu dhammaaday, dowladda Soomaaliyana ay ku cadaadinayso inuusan doorasho qaban, inay Galkacyo doorasho ku qabanayaan ee sidoo kalena ay ku dooranayaan hogaanka Galmudug. Ee tallaabada ayaana la tilmaamaya xilligeena dhanka kale inay keenayso fashil iyo sidoo kale xilligeena inuu Qoorqoor si weyn haatan cabsi xoogan uga muujinaya in isagoo ah hogaamiyihii Galmudug ee xilligani deegaanadii isagu maamulayay ay si weyn ugu kala qaybsamaan mucaarad iyo sidoo kale muxaafidintaba. Intaaynu ku sameynana beenteena qaybtan intaan kulmi doona muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisa.